Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada ugu waaweyn wararka aan saaka idiin heenana. Waxaa ka mid ah xuska 1da Luulyo oo xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho iyo madax sare oo dalka oo ka qayb galay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dowladdiisa ay qaban doonto dib u heshiisiin qaran. Guddiga baarista labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay inay cadaaladda horkeeni doonaan ciddii ay ku caddaatay in xisaab xirka maaliyadda aysan keenin baarlamaanka. Madaxweynaha Galmudug oo sheegay in dhibaatada gumaystaha laga dhaxlay ay kaliftay in Soomaalidu qabiil qabiil ay isku raadsato. Iyo Erdogan oo shuruud kale ku xiray Finland iyo Sweden si ay NATO ugu biiraan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan, waa Jimco, taariikhdana ku beegan tahay 1da bisha toddobaad sannadda 2022-ka. Warkan oo dhan waxaa la diyaara Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waad mahadsantahay Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Xuska munaasabadda 1da Luuliyo ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo madaxda sare ee dalka ay ka qayb galeen. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdiisa ay qaban doonto dib u heshiisiin qaran. Wariyeenna Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo soo koobaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ka qayb galay munaasabadda 1da Luulyo oo ahayd xilligii gobollada koonfureed ee madax bannaanida ay ka qaateen gumeysigii Talyaaniga, midoobeyna labada gobol ee waqooyi iyo koonfur, ayaa sheegay in dowladdiisa ay diyaar u tahay inay raadiso Somaliland si loo dhammeeyo tabashooyinka jira. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in culeys midnimo ay dhex taallo gobollada koonfur iyo waqooyi, balse dowlad ahaan ay ku dadaalayaan sidii mar kale loo soo noqon lahaa ama loo midoobi lahaa. Isaga oo sii hadlayay ayuu intaasi ku daray in tabashooyin badan ay jiraan, balse muhiimadda ugu weyn ay tahay in mar kale ay midoobaan labada gobol, kuwaas oo kala maqan muddo 31 sano ah.
Caawa iyo muhiimadda ay leedahay aad iyo aad isaga sheekaynayno waan garanaynaa. Walaalayaal, usbuuca xorriyadda taariikhdiisa waan wada garanaynaa. 26-kii Juun waa usoo dabaaldegnay, maantana 1-dii Luulyo ayaan u dabaaldegaynaa. 26-ka Juun oo horay anigu inkastoo aanan idinkala soo qaybgelin, laakiin aan maalin aad iyo aad u weyn oo macno badan ah. Taariikhda ay ku gashay 26-ka Juun taariikhda Soomaaliya waxa waaye maalintii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed oo xura ciid Soomaaliyeed laga tago. Maalinta dhabtaa ee maalinta xorriyadda la dhihi karo waa maalintaas. Taariikhdaasi wixii gadaal damba ka khaldamay ama ka xumaaday ama hadda weli hagaajin uga baahan, waanan kusoo dadaalnay, haddana waan kusii dadaali doonaa haddii aan yidhaahdo. 1-da Juulaayna waxaan leenahay waa maalintii midnimada oo ay labadaas qaybood ee Soomaaliyadii la qaybiyey ay isu yimaadeen oo ay midoobeen ee jamhuuriyadda ay sameeyeen. Sidaas daraaddeed 1-da Juulaayna waxay gooni ugu astaysan tahay maalintii midnimada. Mar kale dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 62aad. Ilaahay idinkii sanad guurada 63aad ee soo socota xaaladda dalka uu yahay asoo ka fiican, roobab noo da'een, beeruhu noo baxeen, Ilaahay idankiis dowladnimadu noo sii hagaagtay oo hoos noogu degtay, Ilaahay idankiis amnigu meeshuu maanta taagan yahay meel ka fiican uu marayo ayaan tegaynaa. Walaalaha waqooyiga oo maanta siyaasiyan nooga maqan inaan jirino wax kasta oo ay ku qancayaan oo daaweynayo oo aan dib ugu midoobi karno inaan dib ugu midoowno. Dowladdaani slogankeeda waa kaas: Soomaaliya heshiisa meeshaasay ka bilaabataa, meeshaasay ku dhammaataa. Dunida heshiisa ana markaas ka bacdiaan dunida u jeesanaynaa. Marka hore waa inaan gacmo daahira wax daahira, markaan annagu heshiis noqonaan dunida heshiis la noqon karnaa.
Geesta kale, madaxweynaha ayaa sheegay inay dib u heshiisiin laba dhinac ay sameyn doonaan. Tan koowaad ayuu madaxweynaha ku sheegay Dib u heshiisiin bulsho iyo mid siyaasadeed labaduba.
Laba dib u heshiisiineed ayaa noo taalo. Dib u heshiisiin waa dib u heshiisiinta bulshada, mujtamaca inuu heshiiyo. Waxaa noo soo haray dib u heshiisiinta siyaasadda. Dib u heshiisiinta bulshada dhib badan kuma qabno, xeeladaan u leenahay, dhaqanaan u leenahay, si aan u wajahnaan naqaanaa. Habnololeedkeenno qarniyaal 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 soo jira yaa leh. Deegaan kasta xeerkiisa iyo nidaamkiisa uu leeyahay, waana la aqbalsan yahay. Dood badan oo aad u waaweyn kama taagna. Bas dowladnimay u baahan tahay oo saacidda oo kii la kari waay ah ee nabadda diida, ee dhaqanka sad diida, ee talada diida, dowlad dadka ka qabato u baahan yahay. Dowladdiina waa dowladdaas dowlad deegaanka ah ee ama muxuu ahay heer dowlad goboleed ah ama heer degmo ah waaye oo ka qabanaysa dadka. Siyaasadda waa lagu kala tegey, koox kooxaa lana kala noqday, qabaa'il iyo jufooyin iyo waxaa la kala noqday iyo cashaa'ir. Waa la dowladnimadii waa isu keensannay, annaguna waa isu nimaday. Dowlad aan wada leenahay oon wada daadihinaynaan aan leenahay ku heshiino. Heshiiskaa naga buray, heshiiskii dowladnimada aan heshiisku aynaa naga buray. Dowladdii aan waxaan u aragnaa bahal dadka cunayo oo dadka diiranayo, waana dhacday oo waa waxa 30 sano aan ka kaban laanahay. Reer hebel ma yeeline, dowlad iyo maamul xumaaday iyo siyaasad dowladeed oo qalloocatay oo xumaatay ayaa yeeshay. Dib u heshiisiinta siyaasadda marka maxaa u asala? Ayadana xaggee ka guntantaa? Dib u heshiisiinta siyaasadda waxay ka guntantaa oo ugu weyn waa dastuurka, waa heshiis bulsho, social contract oo afka qalaad lagu yiraa. Heshiiskaas bulsho waa dastuurkeenna. Markaan dastuurka heshiis ku noqonna, macnaheedu waxaa waaya siyaasaddii waa ka heshiinay, wixii kaloo ka rakibmaya dastuurkaan dhammaystiraynaa. Ilaa iyo hadda dastuurka waa ka heshiin laanahay, waa dhammaystiri laanahay, waa noo qabyo. Marna manaan qabinba, noomaba oolin. Markii aan yeelanay asigoo qabyo noo ah ayuu noo yaallaa. Marka arrinta maanta noo taagan waa taas, meeshaasay wax nooga dhiman yihiin, dadaalkeedaan gelaynaa. Wixii waxaas caqabad ku oo dhanna waa leexinaynaa, Ilaahay idankiis awooddii aan ku leexin lahayna waa leenahay. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliya ha u diyaargaroobaana dastuurka inaan dhammaystirno, dowladnimada inaan hoos u daadejino, heer degaan iyo degmo gaarsiino.
Kadib midoogii labada gobol ee Waqooyi iyo Koonfur maanta oo kale 62 sano ka hor, tan iyo 1991-dii, Somaliland ayaa sheegtay inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale, kadib markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka xilligaasi maamuli jirtay. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, Somaliland ayaa xoogga saartay in loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, inkastoo 31 sano ilaa iyo haatan aysan gaarin hadafkeedii ugu weynaa, kaas oo ahaa in loo aqoonsado jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya.
Mahadsanid Cali. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa shaaca ka qaaday in dhibaatada ugu weyn ee laga dhaxlay gumaystayaashii dalka soo maray ay qeyb ka tahay in Soomaalida ay isku raadsadaan qabiil, islamarkaana arrinkaasi ay dhibaato weyn ka dhalatay. Intaasi waxa uu ku daray in loo baahan yahay si dalka loo badbaadiyo in layska dhaafo qabiilka iyo qabyaaladda, loona soo jeesto waxqabad iyo horumarin si dalka ula jaanqaado caalamka intiisa kale. Madaxweyne Qoorqoor oo sii hadlayay ayaa waxa uu tilmaamay in lama huraan ay tahay badbaadada dalka iyo shacabka Soomaaliyeed, loona fadhiyay in shacabka Soomaaliyeed ay qaataan doorkooda.
Waxaad og tihiin munaasabaddan caawa u dabaaldegayno ee aada iyo aadka u weyn ee qaaliga ku ah dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Waxaa u istaagay geesiyaal dhallinyaro Soomaaliyeed oo maalintaas u istaagay in ay Soomaaliya ka xorowdo gumaystihii. Halkan dadka dhallinyaradaasi dhan walba maanta dadka jooga runtii way ka yaraayeen, da'doodaa yareed, aqoontaa yareed, waxay haystaanaa yareed. Haddana sidaasoo ay tahay waxay goosteen inay ka gudbaan dhammaan xayndaabkii uu gumaystuhu u dhigay ummadda Soomaaliyeed oo uu ku diidanaa xorriyaddooda. Xayndaabkaas waxaa ugu weynaa oo gumaystuhu isticmaalayay waxaa kow ka ahaa qabyaaladda.
Waxaa laba ka ahaa inuu dano iyo masaalix yaryar oo gaargaara u sheego qof kasta oo isku taaga ama ku howlan ama kuwo uu sameeyo qofkii u dhaqdhaqaaqa xorriyadda caqabad ku noqda. Waa ka gudbeen caqabadahaas. Fakarka soo hor jeeda oo diidanaa xorriyadda oo dad Soomaaliyeed u adeegayeenna waa jira, maantana waa jiraa. Ma ahan inay xorriyad noo diidi karaan maanta, waxay noo diidayaan horumarka, waxay noo diidayaan, waxay u adeegayaan cadowga. Cadowguna mar walbuu joogaa, isagoo qori wata iyo isagoo aan qori wadanba. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba gacmaha isqabsada, cadowgana iska xoreeya.
Hadalkan ayuu madaxweynaha Galmudug ka sheegay xilli uu ka qayb galay munaasabadda 1da Luuliyo oo xalay lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud. Guddiga baarista labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan ayaa waxa ay sheegeen in cadaaladda la horgeyn doono ciddii ay ku caddaato inay hor istaageen xisaab xirka maaliyaddii dowladihii hore. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo haya.
Kadib markii shalay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee meel mariyeen miisaaniyadda sanadka 2022-ka ayaa waxay soo saareen guddiga dabagalka iyo xaqiiqa raadinta xisaab xirka afartii sane ee ugu dambeysay ee miisaaniyadda sanadihii 2018, 2019, 2020 iyo 2021. Guddigan oo ka kooban toddoba xubnood ayaa shan ka mid ah waxay yihiin xildhibaano, halka labada kalena yihiin sanataro. Xildhibaan Cabdiqafaar Cilmi oo guddigaasi ka mid ah ayaa sheegay inay baarayaan sababta ka dambeysay xildhibaanada baarlamaanka loo geen waayey xisaab xirka afartii sane ee lasoo dhaafay, isaga oo tilmaamay ciddii ay ku caddaatana baarista maxkamadda la geen doono.
Guddigan waa guddi toddoba xubnood oo ka kooban labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka. Howlaha naloo xilsaarayna waxa weeye, sidaa la socotay, waxaa muran iyo sijiid ka jiray muddo dheer xisaab xirkii miisaaniyadihii sanadihii lasoo dhaafay 2018, 2019, 2020 iyo 2021, oo kulligood wakhtigii la keeni lahaa baarlamaanka dhaafay. Su-aalo la iska weydiiyey kadibna ay caddaatay inaysan meelna ku sugnayn. Marka guddigan waa guddiga dabagalka iyo xaqiiqo raadinta ee la xiriira xisaab xiradaas maqan. Lacag maqan keliya ma waxaan baaraynaa. Kow waxaa ka ah yaa leh mas-uuliyaddii inaan xisaab xiradii la samaynin. Dabcan waa mas-uuliyad wadareed, waxay ka dhexaysaa wasaaradda maaliyadda, waxay taabanaysaa golihii wasiirada jiray, waxay taabanaysaa dabcan xafiiska hantidhowrka, waxay lugaha la geli kartaa oo la gashay ama ay hadda doodoodii ahayd baarlamaankii hore guddoonkiisii. Waxaasoo dhan baaritaanka ayay kusoo bixi doonaan, kama hordhacayo. Laakiin in la meel la saaro xisaab xiradii waa la isku tuurtuuray, waa la sameeyey, lama samayn. Baarlamaankii federaalkoo jiray oo hore waxay dhaheen ma nalama soo gaarsiin, mana aanan helin, lagamana doodin. Wasaaradda maaliyadda waxay leedahay waa gudbinay, waana dee xeer oo sharci ah oo ay tahay in la dhammaystiro. Waa xoolihii iyo miisaaniyaddii qaranka sidii shantaa sano loo afartaa sano oo lasoo dhaafay loo isticmaalayay. Marka shaqadooda ugu muhiimsan taas weeye. Halkaasi horta kasoo bixi doontaa lacagaha in lacaga maqan yihiin iyo in kale. Waxaad xusuusataa wakti hore inay jirtay in hantidhowrka uu qaranku uu ku dhawaaqay inay lacag maqan tahay, meel ay raad dhigtay aan la haynin. Waxaad xusuusataa guddigii maaliyadda in la kala diray. Waxaad xusuusataa muddo dheer ba arrimahan inay contentious ahaayeen. Marka meelahan ka bilaabi doono markay guddigu shiro ayaanu go'aansan doonaa. Dabcan terms of reference baan leenahay, way noo muuqataa, marka kama hor dhacayo, laakiin shaqadaas waa shaqo aanu muddo bil meelahaas qiyaastii kusoo gabagabayn doono. Golaha shacabka labada gole iyo dadweynaha Soomaaliyeedna aan la soo wadaagi doono. Haddii maaragtay meel la yaqaano sharciga ay heshana, falilahi alxamdu, haddii kale in loo soo gudbiyo hay-adaha ku shaqada leh. Labada aqal baan u gudbinaynaa wixii aan soo helno, mas-uuliyadda cidda leh. Dabcan labada golena waxay u gudbin doonaan haddii cidi dembiga, ciddii dembiga leh waxay u gudbin doontaa maxkamadda, laakiin waana shuruucda waddanka u taalla sida ay qeexayso, sidaas weeye.
Shantii sane ee lasoo dhaafay ma jirin wax miisaaniyadda oo baarlamaanka labadiisa aqal si wadajir ay u meelmariyaan. Sidoo kale ma jirin wax xisaab xira oo la horgeeya baarlamaanka, iyadoo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay su-aalo weydiinayeen wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in aqbalitaanka Finland iyo Sweden ee NATO aan weli si toosa loo damaanad qaadin.
Erdogan waxa uu sheegay in intaasi ay ku xidhan tahay sida ay labada dal u fuliyaan dalabkii ay la galeen xukuumadda Ankara. Isaga oo ka hadlayay magaalada Madrid shir madaxeedka ay ku qabsadeen gaashaanbuurta NATO ayaa waxa uu sheegay Erdogan in Turkiga uusan ansixin doonin codsiga dalalka Midowga Yurub ay ku doonayaan in Sweden iyo Finland lagu daro NATO. NATO ayaa si rasmi ah Sweden iyo Finland uga cusuuntay inay ku biiraan isbahaysiga, iyadoo soo afjaraysa arrinkaasi dhexdhexaadnimadooda militari oo ay ku faanayeen tobanaankii sano ee lasoo dhaafay. Guud ahaan warkii subaxna waa naga intaa.